Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Qoraaladiina quruxda badan leh, ducadiina, wanaagiina, garab istaagiina ilaa xalay aad maaragtay nala garab taagneedeen aniga, wiilkey, walaalkey Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa idin arkay, xabad xabad idinkugu soo jawaabi karo. Videoan waxaa idinkugu soo duubaya wax yar warbixina inaa idin siiyo, inaan mahad celiyo dhammaantiin hadaatiin ree TikTok, ree commenty, ree Snapchat, dadka amaarta Snapchatka walaalaha ku nahay. Dhammaantiin waxaan rabaa horta inaa idin dhaho marka koowaad iyo marka labaad, jasaaka Allah khayr. Ducadiina waa arkay, wanaagiina waa arkay, qoraaladiina waa arkay. Horta xalise waxay u dhaceen si kadisa ayaa horta anigu ula kulmay wiilkan. Kow, markaa videoga bilaabaya, inkastoo aan videoga bilowgiisaba aana bilaabin, Soomaali maana u malaynaynin. Horta waxa aan qabtay intiina badan igu mahad celinaysin, aa dhehaysin wiil walaalkaabaa caawisa, jasaaka Allah khayr. Waajibkaygu ahaa, ma ahan wax ma aragtay qof uu iiga mahad celinayo. Adigu waad samey laheyd, aniga haddii igu dhacdo waad samey laheyd. Maanta wiil Soomaaliyeed ani waxaa aaminsanahay hadduu meel cidlaa igu arki lahaa ama Etoobiya igu arki lahaa ama Kenya igu arki lahaa anoo dhibaataysan, inuusan iga tageen 100%. Taasaan aaminsanahay. Anigana intii oo kale ayaa sameeyey. Si kadis ayay horta wax ku dhaceen. Aan saas usoo baxaba, waxaan arkay wiilkan dhulka yaalo oo ninka uu feerayo, nin aad u feera weyn u ahaa. Weliba ninkaas waxaan umaleynaya isku diyaaradaa saareen, Kenya ka wada imaanay ninka wiilka dilaayo. Nimanka securitykana meesha way joogeen. Kabacdi aan arkay inuu Soomaaliya, markaasaan videoga bilaabay. Horta videogaas aad buu noo caawiyay bilsaraaxa, sababtoo ah kuwa securityka ama maaragtay Itoobiyaanka ma ogola wax foolxun ama fadeexo in uu ka baxo maaragtay wadankooda laga sii daayo, special airportkii dhamaa oo caalami ahaa. Videogaas marka aad buu noo caawiyey, oo sababtoo ah for maaragtay videogaas dartiisa ayaa wax badan lakugu sameeyey. Wiilkii markaan arkay, anigu isla markiiba markaan arkay inuu Soomaali yahay, wallaahi ma aqaanisaa noqday, waa ooyey, waan jiiday, waan jiiday. Wiilka xaaladiis aaday u xumeed, diyaaradii baa ka tagtay, maaragtay aad buu xaalad adag ugu jiray, waa la dilay, tabar oo maaragtay isaga celiyay xitaa ma lehe, ninka kale wuu ka feera weynaa. Waxaa dhacday marka anigu qorsheygu wuxuu ahaa marnaba inaan ka tegin. Marka arkay inaan isku baasaboor nahay, aniga marka ugu horeysa waxaa u malaynayay in diyaaradda anigu 3 saac kabacdi baxaysa inuu ila socdo. Kabacdi gadaal waxaan ku ogaada uu igu dhahay diyaarad kalaa iga tagtay oo xilli hore airportkan soo galay, inuusan ticket haysanin. Tigidaa u raaraadinay, wiil kale ay caawiyay, maasha Allah tabaarikallah, oo maaragtay Englishka si fiican u yaqaan. Swedish un baan ku hadlayay, maqsuunta Englishka aniga perfect kuma iyo runtaa fiican English kun baan asaga xitaa wiilka markii dambe Swedishkeena xitaa markii dambe isku fahmaynay. Wiilkaasana caawiyay, maasha Allah tabaarikallah. Wiilkaa marka already waxay dhaheen marka videoga u baahana in meesha laga tuuro. Wiilka wuxuu yiri, "Okay, videogaasna waa haysanaa, maaragtay gabadhan videoga heesaa, gabadhan famous waaye, qasab waxa u baahanahu," dhahay, "wiilkan inuu cadaalad helo." Okay, cadaalad wuu helayaa. Waxayna geeyeen anagoo afar qof, laba wiilkii ina caawinayay iyo wiil kale iyo aniga iyo wiilkayga isla socono oo isjiidaynay oo gacantaan ku dhagnaa, waa jiidaayay. Dee muuse rabin xitaa inuu baxo. Kale videoyaasha waa arkayseen. Maqaayad special la geeyey, waa casheenay for at videoga dartiisa. Fiiriya in wax la duubo aaday safety u tahay 100%. Wallaahi aaday kuu caawinaysaa. Videoga meel yuusa bixin. Tigidaa noola keena anagoo casheynayno, cabitaankiisuu cabay, cuntadiisuu soo cunay, wax badan xitaa cunto ma cunin buu yiri. Adigu si yaroo sharaf laan kusoo baxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna wallaahi waan dadaalay, waan dadaalay. Xitaa markii ugu horreyso dhan wuu diidayay inuu iraaco, qof xaaladiis aad u adag ay ahayd, wuu diidaayay, wuxuu rabo idhahaayay. Inkastoo markii dambe uu ila qabsaday, uu aad uu u fiicnaa, wiil qalbi fiican, maskiin u ah, laakiin markii ugu horreysay aad u adkeed inaan isfahano. Wuxuu rabo idhahaaye. Adi waxay rabto ha noqotay, aniga go-aankayga wuxuu ahaa inaanan wiilkaas meesha uga tagin, bataatanba inaan uga tagin ayuu go-aankayga ahaa. Aniga uu tigid aan helno aan baxno, laakiin Ilaah baa noo fududeeyey, tigid free aa helnay, waa nala casho, casho special nala soo siiyey. Videoga meesha ka tuuraa nala yiri, inkasta videoga uu hawada uu galay, laakiin de anigu awalaan dacwo ku fureynin. Marka saasay wax u dhaceen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkii wuu nabad tagay. Sweden muusan degnayn, Norway degnaa, Norway degan, Norway u gudbay asagoo caafimaad qaba. Saaka xaaladiisa perfect ahayd, maasha Allah tabaarak Allah. Weji cusub iyo farxad cusub iyo degnaashaha saaka ku arkay markaa diyaaradda kasoo wada degnay. Saasay wax u dhaceen. Marka wiilkii wuu nabad qabaa, aniga waa nabad qabaa, laakiin qorshahayga iyo go-aankaygaba Ilaahay wuu ii hirgeliyay. Aad bay iigu adkaa laheyd, aad bay caloolxumo iigu ahaa laheyd inaan uga soo tago meesha asagoo yaala, asagoo habu qof dilayo, asagoo dee qofkuu ku dhacaba wuu feeraya. Dadkan asxaan male, waa fahmi kartiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagana waa nabad qabaa, ducadiinana waa wada arkay. Maaragtay dee waxa adigu aad qaba laheyd Soomaaliyeed ayaa anigu qabtay, wax gooniya ma qabanin. Walaalkay Soomaaliyeed meecla muusan iiga tageen, ana ma oga tageen.